Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Muddooyin maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa barnaamijka la xidhiidhayay heshiiskii Puntland iyo Somaliland. Waxaa arkayay saaxiibkii Kabtan Ayuugo ka hadlayay mawduucaas iyo Puntland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iskaashigii qotada dheeraay ilaa berigii waddanka la wada lahaa ka dhexeeyey. Mawduuciisaas isagu taariikhda hore iyo heshiiskan maanta inuu isku xidhaabo aad xoogga u saaray. Dhinaca kale anigu iska taagayayo waaqacan maanta aynu joogna juqraafi siyaasadeed la xidhiidha. Jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya ee burburtay, markii ay waddanku uu burburay, xaalad qallaasaa baa la iska galay. Midowgii Sofiyeetka oo ahaa quwaddii labaad ee caalamka nimankan reer galbeedka ku labeynaysay baa la burburay. Kadibna adduunka wuxuu noqday adduun ay reer galbeed quri ka taliyaanoo iyagoo qura laga dambeeyo. Reer galbeed markaa iyo oo Maraykan uu kow ka yahay, iyagaa waxay saameynta ugu weyn caalamka ku yeesheen dhulkii shidaalada iyo waxyaabaha noocaas laga helayay, macdanaha iyo dhulkii juqraafi siyaasadeedka ahaa iyo istaraatiijiga ahaa labadiiba. Sidaa awadeed Carabta oo dee shidaalkeedu bad yahay iyo meelahaasi aada ugu mashquulsanaayeen oo dhulkii degan yihiin dee istaraatiiji yahay marka loo eegayo isku xidhka caalamka iyo Midowgii Sofiyeetka agagaarkiisa. Soomaaliya waddankii la odhan jiray burbur iska laangaab markaa ahaayo, iyada Soomaaliya ahmiyad fara badan may siinin. Keliya dowlad adag inaanay meesha ka dhisminuun ee dowlad iyaga tabac u ahay ay ka dhisanto ayuunba iyagu ku dadaalayeen. In waddanka la yihahdo Soomaaliya ilaa hadda aanay dowladi ka dhismin, cidda koowaad ee mas-uulka ka ahay waa reer galbeedka. Taa markaan intaa kaga imaado, reer galbeed laba wax buu daneeyaayo wadamada uu doonayo inuu gacanta ku dhigo ama uu xidhiidhka la yeesho uu ka daneeyaa. Reer galbeedka marka lagu leeyahay, Maraykan unbaa kow kainta kale dabadu ku wataay. Mid waxa weeyaan waxa la yihahdo shidaalka. Ta labaadna waxa weeyaan waxa la yihahdo deegaanka juqraafi siyaasadeed istaraatiijiga, deegaanka istaraatiijiga sida Baabalmandab oo kale. Haddaba Soomaaliya wadankii la odhan jiray burburay 1991-kii ilaa maalinkii waddanku burburay ilaa maanta wuu sii kala socday, wadankii wuu sii kala durkayay marba marka ka dambeysa. Soomaaliya wadankii la odhan jiray burburay gudihiisii intii uu ku ekaana maanta waxaa ka jira saddex siyaasadood oo halkii abwangaariye parallel ah. Saddex siyaasadood parallel baa ka jira. Siyaasad waa siyaasadda Somaliland oo waa siyaasad dimuqraadi ku dhisan, la isdooranayo, madaxdu ay cod shacab ku yimaadaan meesha, nidaamkeeda dowladnimo oo dhan uu dhammaystiran yahay. Yacni xog uma baahna fara badan inaan kasii bixiyo, waa si wacan baad u garanaysaan. Siyaasadina waa siyaasadda Villa Soomaaliya ama Muqdisho taalla, oo waa siyaasaddaas Axmed Madoobe markuu ka hadlayay uu shirkadda ku sheegay iminka qolada ka talisa ee hadba ninka meeshaa joogaa uun isagu siduu yahay ay meeshaasina wala ekaanayso, ee shacabkuna aanay saameyn ku lahayn, dan ummadeedoo lagaga shaqeyna aynaan badanka arkin. Laakiin haddana ugu yaraan dee wejiga Soomaaliya loogu soo hagaagayo uun ah marka Soomaaliya lala macaamilayo, oo amnigeedii iyadu ilaa hadda xaasilin karila, oo intaasoo sannadood oo ay argagixisada dagaalamayso, dhaqaalihi adduunku dhami uu ku maqan yahay, oo AMISOM iyo ciidamadii adduunka iyo cid weliba iyada la joogto, ilaa hadda xarunteedii sirdoonka loo daadan karayo. Siyaasadda saddexaad ee badankaan ahmiyadda la siina dadku aanay siday tahay u fahmeen waa siyaasadda Puntland. Puntland waa siyaasad unique ka ah Soomaaliyadii burburtay marka loo eego, waayo Somaliland teeda waa la fahmaya, Soomaaliyana teeda waa la arkaaba, in la fahmo ma baahna. Puntland waa siyaasad unique. Siyaasadda unique ahi waa siyaasad doonaysa inay Soomaaliyadii burburtay inay isku hayso, iyaduna ay gaarkeeda wax u yeelato. Waa laba daraf oo kala duwan, laba cirif oo kala duwan oo siyaasadeed baad isku haysa. Waa uniquenimo in muddadaas 30-meeyada sano ku dhow dhow ay sidaa kusoo wadeen. Waa uniquenimo, waa inay jaadgooni ku yihiin mawduuca, inay doonayaan inay waxoodana gaar la ahaadaan oo sidooda iyo maamulkooda iyo arrimahooda ay la madax banaanaadaan, Soomaalina ay isku sii hayaan, oo labada mid kastaba iyagu dan gaara bay ku qabaan. Oo Soomaaliya in laysu keeno oo Muqdisho ay caasimadii noqoto oo calankii buluuga ah ay hoos joogtana dee dan bay ku qabtaayo. Waxay doonaysaa in Soomaaliyadii beriga hore burburtay weynay dib loo wada helo, kadibna halkaa ummaddu ay wax ku wada ahaato, iyaguna dee ay dacalkooda xeedhada wax kaga cunaan oo dadkaa faraha badan ay wax la lahaadaan. Xagga kalena waxay kaga dadaashay inay siyaasaddeeda gooni la ahaato. Inay siyaasadda gooni la ahaato waata u sababtay in dhulkeeda argagixisadu ay qabsan kari weydo, in iyadan AMISOM iyo ciidamo sangaruuriyaho kristana loo keenin oo hal askariyo waxaas aanu dhulkooda cag soo gelin, ay argagixisada eryadaan oo ka adkaadaan, inay isdhisaan, in dadkoodu ay dowladnimada u bislaadaan. Reer Puntland maanta dowladnimada way bisil yihiin, waa dad dowladnimada u diyaarsan oo la hogaamin karayo, just like sida reer Somaliland oo kale. Way ku guuleysteen taana. Yacni siyaasadda uniqueda ah ee jaadgoonida ah ee Puntland ee ah war xaggan lugtan lugna baqaha ugu joog, lugna faraska ugu joog, lugna banaanka inoo taalo, lugna Soomaaliya la wadaagno, waa ku guuleysteen. Waana siyaasad jaadgooniya. Saddexdaa siyaasadood baa ka jira Soomaaliyadii burburtay. Maanta oo lasoo gaadhay haddaba adduunkii waxa isbedelay juqraafi siyaasadeedkiisii, oo dee xog fara badan idinkuma seegana dadkiina siyaasadaha u dhun daloolay. Nimankii reer bariga hawaa kan soo kacay, adduunkii bipolar buu noqonayaa.
Bipolar buu noqonayaa oo labadii cidhif awalba kuloolami jiray baa ayaa dib usoo noqonaya. Dagaalkii qabooba baa bilaabmaya, dagaalkii qabooba baa bilaabmaya. Dollarkii baa la doonaya meesha in laga saaro. Yacni awoodo waaweyn baa loolamaya. Awoodaha waaweyn midna waxaa hormuud u ah China, midna waxaa hormuud u ah Maraykanka, galbeedka iyo bariga. Dhaqaaluhuna loolankan inta ugu badan ka dhacaya. Halkaa markaa arrinku marayo, Maraykankii Soomaaliyadii burburtay 1991-kii danihii uu ka lahaa laba danood bay kala noqdeen. Dani waxay noqotay dan Ilaahay kuma samata daraade ee shidaalkii iyo macdanihiiya, danina dan juqraafi siyaasadeedkiiya bay noqotay. Shidaalkii iyo macdanuhu dhulka Soomaaliyadii burburtay oo dhan way iskaga wada jiraan, badigoodaha lagu kala batee, oo waa sababtu Soomaaliyada midda intaaba isugu hayay. Laakiin juqraafi siyaasadeedka markii lasoo gaadho iyo isbeddelka juqraafi siyaasadeed, isbeddelka juqraafi siyaasadeed, Soomaaliya haba yaraatee, marka Puntland laga reebo, haba yaraatee wax kaalena kuma le juqraafi siyaasadeedka maanta adduunka. Waayo, juqraafi siyaasadeedku waa Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badda Cas. Maanta inta laisku eryanaya waa intaa. Intiina waxa fadhida Somaliland, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed afaafkiisana Puntland baa fadhida. Taa macnaheed waxa weeyaan juqraafi siyaasadeedkii maanta adduunka laisku eryanayay Soomaaliya haba yaraatee wax kaalena kuma le marka Puntland laga reebo. Halkaa marka arrinku marayo, waxaa soo hadhay shidaalkii oo uu reer galbeedkii Maraykanku inuun ay kusii xishaysan karayeen oo kusii haysan karayeen Soomaaliya ama ay ula sii joogi karayeen. Shidaalkiina waa tii Turkiga ay Soomaaliya ku wareejisay, Turkiga ay kula heshiisay heshiiskii beriga dhaweed laga qaylinayay, 95% lahaa iyaga qaadanaya Maraykan. Markaa haddii shidaalkiina Turki lagula heshiiyey, baddiina la yidhi China ba la keenaya lagula heshiinayaa, juqraafi siyaasadeedkiina awal baanay Soomaaliya muhiim ka ahayn oo dee badweynta furan ee Hindiya iskaga taallo, meel juqraafi siyaasadeed oo istaraatiiji aanay ku oolin Soomaaliyadaas Puntland ka baxsani, waxa laliya wixii dan uu reer galbeedku Soomaaliya ku qabay baa halkaa kusoo afxidhmay. Wixii uu dan Maraykan, reer galbeedkiiyo Maraykanku ku qabay Soomaaliya ayaa halkaa kusoo afxidhmay. Maraykanka oo Imaaraadna kusoo dabagabanaya waxay awooddoodii o dhan isugu keeneen Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland. Dhowr dhacdoo koobkooban aan idinka dabageeyo. Maalin dhaweed waxaa la yidhi ciidanka AMISOMta ee jooga, AUSSOMta ee jooga Soomaaliya waxay u baahan yihiin 190 milyan oo dollar. 75% waxaa lagu xukumay inuu Qaramada Midoobey ay ku jira Maraykan oo bixi, veto power buu duldhigo, ma bixinayo buu adeersismana loo qaybsado, buuq baad haysaane. Midowga Yurub baa la soo gaadhay 20 milyan oo dollar, yacni dib buu ugala baxay faraha. Waa dagaalkii argagixisada muddada intaa laga soo waday. Dhacdada labaadna waxa weeyaan in safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho ku taallay ay dhintay adeegyadii ay ka qaban jirtay Muqdisho. Dhacdada saddexaadna waxa weeyaan in uu Trump afcad ku yidhi: "Annagu ma boolis garaynayno oo amnigooda ma sugayno, amnigooda kama shaqaynayno Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamo Afrika ah ee adeer halkan baa annaga noo dano," uu dib uga guranayo. Qodobka afraadna waxa weeyaan, haddaad u fiirsateen, Maraykan duqaymihiisa iyo garaacistiisa iyo dagaalkiisa iyo Imaaraadku wataa labaduba awooddooda waxay duldhigeen nimankan argagixisada ee Daacishta la yidhaahdo ee buurahan Puntland ku jira. Al-Shabaabtii dib bay uga soo guranayaan. Haddaad u fiirsataan, duqaymaha ugu badan Daacish bay ku dhacaysaa. Limaada? Lianna Daacish iyadoo si guud ahaaneed Alqaacidiya Daacish markay noqoto, reer galbeedku ay Daacish ta aad ula sii dagaalamaan iminka, malaa ma garanayo, malaa bay kaga halis badan tahay. Ayaa iminkana ninka la yihahdo Trump wuxuu garaacista u badanaya nimankan Daacishta, oo waatan Puntland markii albaabada ay Soomaaliya ka xidhatay dagaalkaas inay kala qayb qaadatay, xataa askartaas Ingiriiga meesha ku madheen ay usoo diri weydey. Waa taas ay reer Puntland iyagu eryanayaan iyo askartoodii iyo halyeeyadoodii ay eryanayaan nimankii la odhan jiray Daacishta, xaggan sarena laga duqaynayo. Intaa waxaa sii dheer, intaas waa Soomaaliya gudaheedii, weli Soomaaliyadii sii wada joogtay. Somaliland Maraykankii waa kan aqoonsigeedii sida weefiga u hadalhaya, waa kii Trump ka hadlayay lahaa arrinka waan u fadhinaa. Waa tan la baasgareeyey sharciga dhigaya in Somaliland xafiis gaara laga furayo oo Maraykanka si toos ay u macaamilayaan oo cidna aan usii maraynin, la maalgashan karo Somaliland, dhuf travel documentigeeda lagu iman karo, even xataa Imaaraadka waa ti laga mamnuucay kii Soomaaliya. Intaas aan isku soo xidhay, ma aha inaan dee Somalilanteeda meel marsanayo ama aan hawlahayga iyo wato, no, ma aha inaan Soomaaliya kala dilayo, no, laakiin outcome-ka iyo natiijada inooga soo baxaysa isbedelada juqraafi siyaasadeed ee ka dhacaya maanta geeska iyo gaar ahaan dhulkii Soomaaliyadii burburtay jamhuuriyaddii 1991-kii ka dhacaya, qof kastoo wax fahmaya oo siyaasadii inuu wax ka fahmaya waxay tusayaan in reer galbeed ay Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa dib uga sii u garanayaan, ay faraha kala baxayaan. Reer galbeed uu Maraykan hogaaminayo iyo intii uu dabada ku watay ee Imaaraadku ay ka mid kahayna ay awoodoodii Puntland iyo Somaliland duldhigeen. Somalilandna sidii dowlad gaara loola macaamilayo, Puntlandna iminka targetka dul yaalla uu yahay horta argagixisada meesha laga tiro. Markii argagixisada meesha laga cirib tiro, labada qaran ba halista ku ah ee Puntland iyo Somaliland ba halista ku ah. Intaa wixii ka dambeeyey, Puntlandna si dowladeed loola macaamilo, Somalilandna dee already waa tayada warkeedu cad yahay, sharciyadii dowladnimada gaarka loogula macaamilayay la baasgareeyey.
Pointigan intaasoo dhan uga socdaa waxa weeyaan in Somaliland iyo Puntland intay taa maanta ku baraarugaan ay iska kaashadaan: war sidii innagunbaa ishuran, lafba laftii xigtaa lagu kabaa. Haddii maanta nimankan ay buurahan soo dhaafaan ay buurahan Sanaag soo galaan, dee ciddii suran yihiin waa reer Somaliland, waa ciidanka Somaliland. Sidaa awadeed waxaa danta Somaliland ku jirtaa in Daacish halka joogta lagu baabi'iyo, in Puntland hub iyo dhaqaaleba lagu taageero xataa haddii ay kalifto iyo ciidanba, si nimankaa loo soo afjaro. Mayla socotaa? Mar haddii aynu inagu isxigno, lafba laftii xigtaa lagu kabaa. In Somaliland iyo Puntland maanta intay wada fadhiistaan ay amnigooda iyo isu socodkooda iyo ganacsigooda iyo wixii iyaga midaynaya ee danahooda ay ku wada jiraan ka wada hadlaan, anigu qofka koowaad soo dhaweynaya baan ahay. Waa qodobka xigeenayo. Waxaa jirta bahasha yidhahda siyaasadda. Dadkeenu wayna qof kastaana khabiir buu isugu yaqaanaa, fahankeeda yar ugu sokeeyana dadkeenu badanka ma yaqaanaan. Bahasha yidhahda siyaasadda iyo bahasha yidhahda caadifaddu waa kala laba mawduuc. Maxaa hore loo yidhi? Ilkiya carab baa cid isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Imise jeer baad carabka iska qaniintay? Horena waa ti loogu heesay: dani ceebba ma leh ee dantu ceebba ma leh, dadkunba isku nacaya. Siyaasaddu waa dan. Maanta shalaytoona markii danta Puntland ku jirtay inay Somaliland la dagaalanto, waxba laysuma reebanayn. Maanta markii danta Puntland ku jirtay inay Somaliland la heshiiso, waa taa miiska la wada fadhiyo. Sidaa ha loo fahmo. Shalay baan halkan isdilay iyo shalay raggii raggeena halkan kula dagaalamayay iyo labadii nin shalay sor fadhiyay baa halkan ku heshiinaya maaha. Mid siyaasaddu saa ma shaqayso. Siyaasaddu ma caadifadooto, siyaasaddu waa dan. Maanta Puntland iyo Somalilandna dantoodu way is yeesheen, meella way u wada jeedaan. Mujtamaca reer Puntland iyagana waxaan si gaara u leeyahay: niman yahow, ilmaadareyaalow, talo waxaa la yidhi waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Nolosheenoo dhan baa isku xidhan. Waxaan kusoo gabagabanayaa bulshada reer Puntland aan si gaara u leeyahay: anigagana idinla hadlaya Soomaali weyn baan aaminsan. Anigagana idinla hadlaya aragtidii sharaftii iyo cisiga iyo karaamada lahayd ee meeqaamka lahayd ee ay tahay qof kastoo cisi iyo karaamale inuu ku dhaatay Soomaali weyn ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali weyn sida midowgaa Yurub u dhisan. Mar baynu tijaabinay calan qura in la wada yeesho. Calankii quraha way socon weyday oo inagii inagu is cunnay. Reer Puntland waa og yihiin, reer Puntland iyo reer Somaliland labadii qole ee ugu riiqanka xumaa ee dowladdii militarigaheed ay isku garaacaysay ahaa lafa geliyaga la isku jabiyaa ayay ahaayeen. Taariikhda waad ka war haysaan. War haddii aynu wax wada yeelan kari weynay oo maanta Muqdisho ilaa hadda aanay wax waday lahaansho ka soo soconin, weliba nimankiini reer Puntland dee go'aansaday inaad wax la yeerataan aanay wax lahaansho ka soo soconin, warniyow dantiina garta. Innagoo kala dowladda ah oo nin waliba dowladdiisu halkaa u joogto, in la wada cesho sida Cumaan iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Gadar iyo Imaaraat iyo Baxrayn iyo waxaas isu dhinac yaallaan, intaynu isu dhinac naallo aynu halkaas waxaan kuri shidaaladeena intaynu soo baxno sidooda caluulo waaweyn yeelanno, maxaa lagu diidaya? Anu aragtidii Somali weyn xaggaasaan ula bayro. Aragtidii Soomaali weyn, aragti maanta hal calan iyo hal caasimad ay qaadi karto, aniga way gala weynaatay mid EUdaas oo kalaa. Saasaan anigu Soomaali weyn ka qabaa, waana sababtan Puntland qaranka ugu arko. Waayo marka siyaasadiisa aan eego, siyaasadiisa markaan eego, dee waa dowlad dhammaystiran oo halkaa taagan. Damaca reer Puntland ee ah in Soomaaliya o dhan ay ka wada taliyaan mooyaane, ma jirto sababay maanta Soomaaliya weli sii joogtaa. Haddana yeelkan si kastay tahayba, tan waxaa la yidhi waa marad gaadhi weydiye, marad garan weydee. Maanta waad gaadheenaha garan waayeen reer Puntland ow. Waxaanan idinku soo gabagabeynayaa dhammaantiin, war heshiiskan ayaa noqon heshiiskii u dambeeyey. Heshiisyadu ha socdaan, mujtamacu ha isku xidhnaadaan, ganacsigu ha isku xidhnaado, laami dhulkan inoo dhexeeya ee iska rafka ah laamiyada ha la wada gaadhsiiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Siyaasad waarta oo aan ku ekaanin 2 iyo 3 sannadood oo danta intayna soo kala gashay una ee siyaasad waarta ah oo laga yaaba inay qarni socoto meesha ha laga sameeyo. Haddii Soomaalidii kale ay si uun u heshiin weydo, sina isu afgaran la'dahay, oo iyadoo xataa sirdoonkii waddamada deriska ahi ay ku dhex jiraan ay isafgaran la'dahay, war inagu aynu safgaran, inagu aynu safgaran. Asalaamu calaykum raxmatullah.